Soo noqo dee, Maxamed Yuusuf, Yuusuf soo noqo inaad ero
Haa, maye.
Dhegeyso.
dadka aragtidooda ku ixtiraamaa soo noqo.
Inaadeer gacaliyo suldaankii Samaroonee guud waa maqan yahay, adigana suldaankaaga Hargeysuu joogaa.
Samakaab dee aynu dee doodii quruxda badneed googoosana saki cilminaha ka qayb galo niyo inaga daaya nicda dee.
Markaasaad rabtaa waxa weeye inaad tidhaahid Samaroo waxba kama maqna.
Ba hadda Soolow adiguna difaaca gelinay bal u kaadi de waad qaadatay intaadii.
Waar waaye, balmuud geliya oo kuu soo dhigayaabe.
Waa bal inanta siiya, war inantan aanu siino annagaa ku xigi.
War may, waanu soo dhigayaaba inaad adigu.
Waa bal inanta siiyo ixtiraama.
Waar waaye, balmuud gal waanu soo dhigayaaye. Warniyo waxaa leeyahay markaa anigu inaadeer ninkaa ina Abiib deegaankiisiibuu ku xidhayey, waana nin reer Somaliland. Waxay kala yeelayaan waxa weeye shicibkiisii u taallaa, nimankaas Samaroon baana arrinkaasi u taallaa. Waxa weeye ama ha dagaalamaan ama waxa weeye si kaleba dee Somaliland hooga saaraan systemka adaami.
Adigu Yuusuf Samaroonta miyaad diidantay inay cadaalad darrada diidaan? Inaad balaasag weydiiye.
Maye. Idinku waxaa wixii waxaa ka dhigaysaan idinku sheeko yar oo adigu imika nin Garxajisa markaa tay Muuse dee kursi ahaan baad ugu kacsantahay oo waxa weeye kursiga raadinaysaa.
Wallaahi baana kursiga u kacsanay, kursiga xaqiiqa caawa.
Haddii imika lagu ballan qaado,
Anigu lacagtan doorashada ugu talagalay hub baan siistay. Meel kastana waan taaganay, meel kastana waan ku dhimanaya niyo.
haddii imika lagu dhahdo kursiga waad fuulaysaa, ii kaadi, imika haddii lagu dhahdo kursiga waad fuulaysaa adigu nin Garxajisa,
Maba rabo, waar kursigu uu kala dhimay, waa hafta la kala qaatay.
waxaanu ognahay inaad inaad
Somaliland qurux badan maayo. War horta niyo dhegeyso, war Nebi Maxamed nin Arab Sheekh Saxaaqa baad.
Ninka fikirkiisa u daayo. Ninka fikirkiisa u daa meesha u daa bal ha dhamaysade.
Inaad
Ariyo Yuusufow, inaadeer waxa weeye ina gubeed baa tahay, ina gubeed baa tahay Yuusufow.
Ninkan ninkan waxaan u malaynayaa yara suga haddaan yara
Wallaahi bilaahi tallaahi nin ragana
waa dee
kantaroolo
inaadan ahayn.
soolgaaga oo hacaytami inaga daa
yara
Dee may
cayimay
kantaroolo
aan kuu
taagno
yara sugin adeer.
sheego. War shalay baa eeg, shalay baa Shaamac Shabeel wuxuu halkaa ka lahaa miskiin
meeg lama qaadanayo.
Yara sug.
Samaroon fiiri lama xidhayo, lama xidhayo, lama taabanayo.
Waa jaamac reelo Garxaj sabca jacshabeel kugu muuqataa yaa jaac xidhi kara.
Hadda fiiri dee, fiiri dee, nin xasaanad haysta, nin xasaanad haysta
Yara suga.
U sheeg dee Jaamac ayaa xidhi karaa, aniga Garxajis baa kugu jawaabinayo.
oo ay mamnuuca. Dhegaysaniyo ina gubeediyo, dhegaysaniyo ninkaaga Yuusuf sheeganaya, nin xasaanad haysta oo waxa weeye dowladda system ka tirsan.
Haya cidina gubeed maaha dee adigu Soolow adu ma rabtaa in Dhulbaante lala hadlo lagula gogooniyo.
Fiiri. May waran Dhulbaata u hadli war dhegaysaniyo, meesha waxa yaallaa kuu sheegaya. Meesha eg, xaq iyo xaqdaraa taallaa. Niyow ninkii shaadh isa soo gelinayo oo waxa weeye Muuse Bixi dhinaca saaranaya caddayso ninkan hadda Yuusuf waxa weeye eg xataa ma odhan war ninkaa qalad ba eg xitaa eg xitaa war bal gabadhu inaadan meesha rag baa ku wada hadlaye aa ugu dambaysa dhegeyso.
Doonta inanta aynu siino inaa horta haddaad nin gobob tahay inanta aynu siino inan baa inaga dhacdashay. Dee maya gabadh baa soo fuushay mar haddii inankii soo qabtay faahiyo uu inaga xishooday inanta aynu siino.
Maya ha waaba ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya ninka la yidhaahdo Yuusufow.
Iska daa 10 jeer ha ku soo noqone.
Fiiri. War maba hadlina inaadeer maanta dhan ninkaas haystee. War faayo inaadeer hadalka qaybida inaadeer i dhegeyso ninka la yidhaahdo Yuusufow. Maya waa ku dhegeysanaynaa.
Waa faahiyo wadaniyo anigu waa ku dhegeysan laakiin dee inanta aynu inantayna dhaafi kadibna adigu inta doonto hadal liyo.
Waxaan rabaa inaan yara hadlo laakiinse dee waa la dhegeysan layahay moogta. Hadda inaan yara hadlaan rabay oo nin baan rabay inaan yara hadlo, nin baan rabay inaan waxu sheegay ninkan Yuusuf wata. Yuusuf oo anu maan ku casuumay qolkayga, ma kuu casuumay anigu? Waa maya soo ma adu ma iska soo gasho qolkan horta anu ma kuu yeedhay invitation ma kuu dirsaday horta?
Yuusuf alla hadline dushun ka gooso inantana ina dhaafi.
In adeero sug, ninkan waa nagu xadgudbee, ninkan waa nagu xadgudbee, sug in adeero runtaan iskaga sheegaynaa, sug waa nagu soo xadgudbee.
War Faahiyow dee ninkaa annagaa kulmi soo qabo ninkaas waa nin aaro in adeere ninkaana annagaa la hadalnay
Arrintaasoo ninoo Isaaqa baa kula saaran
Waxaan innaga ahayna
mawduuca kor socdo.
faahiyo adiga ku kalab taagane inaga daa dee Yuusuf inaade.
Nimankaa kale baasha u dhiibay ninkaa Yuusufna aragtidiisu ka hadlayna dadka waa la kala duwan yahay Faahiyow suldaane.
Laakiinse in adeer dee naga soo talo.
Annagu wataa tuu opposite ku abaan halkaa ka sheegnay in adeero kulama socono taase eegata.
Waxa laakiinse inaad qaabkan inaad yara dhegeyso.
Ah, marka hore inoo wada inaad hore inoo wada inantaana u dhiib.
Inaad yara dhegeyso mayana waxaan rabaa eeg saarta. Maraykan bay igu noqdeen kooxii doorta iyo kooxii afagaadey anna waxaan noqday.
Waar laguma maqla, laguma maqlaniyo, laguma maqlo Faahiyo, laguma maqlaniyo.
Hadda waa lagu maqlaa Faayo, ku soco.
Hadda waa lagula maxaa tidhi BBC dii wax Falastiintaad noqotay miyaa?
Waxaan noqday Falastiini baan noqday, Isaaqina waxay igu noqdeen Maraykan iyo Ruush ii kala dacwoonay. Yaa mid Arabina waa i caayaya, mid Arabina waa ii doodaya. Ka hor waa ideologigaasaad igu samayseen the brain maskaxdaydaad ku ciyaarteen moogti guys. Ka waran anu fikirkiisa ma diidin, laakiinse qaabkeer u hadlayaan diiday ee qaabkeer u hadlayaan diiday. Dhulkiisii buu ku xidhan yahay buu ku leeyahay. Dhulkiisii, what is that mean? Dhulkiisuu ku xidhan yahay? Can we talking about inuu dhulkiisii iyo dhul kale ku xidhan yahay? Topigu miyuu ahaa ninkan Talyaanigu ku xidhan yahay, Faransiisku ku xidhan yahay, Ingiriisku ku xidhan yahay miyuu ahaa? Waa maya. Wuxuu ku leeyahay haddana nin Dhulbahantaa hadlay. Who the fucking is he? Isagu qolomu yahay Isaaq soo maaha? Anisoo ninkeeda bulshada soo maahi? Ani qolkayga ninka Isaaq iyo ninka Dhulbahantay inay ka wada hadli karaan miyuu ilaawa isagu? Waxyaalaha qaarkood, dadka qaarkood waa ciyaal, waa child.
Moobila loo dhiiba, TikTokgaa la soo geliyey. Galaa lagu yidhi mobilka. Halkii TikTok gala. Maxaad samaynaysaan? Hadla. Maxaad ku hadlaysaan? Wixii afkaaga soo maraba. Dan waa la hadlayaa bis. War meeshan waa TikTok, qol kasta waa la wada galaa. Friends baa isku yimaadaa, qolalkoo dhan baa la wada joogaa. Qol qabiil gaaraya fadhiyaa ma jiro. Qol kasta waxaa ka hadlay Isaaq, Daarood, Hawiye, Gadabuursi, Ciise, Isaaq, Jinojan. Soomaali oo dhan baa qolalkaas wada dhex fadhida walaal. Ma garatay? Dagaalada soo maaha, ciddii isku afkaariba dhinaca dagaalka way iska sawaabisaa. Dhulbahanta caawa hadduu nabad ku jiro oo uu isagu Somalilandta daadahaynayo, wuxuu nagala hadi lahaa nabad iyo barwaaqo. Eeg, hadduu maanta Dhulbahanta talada dalka wax ka hayo oo uu Somaliland maanta isagoo madaxweyne ka yahay oo maanta isagoo xil hayo, nabad iyo barwaaqo nagala sheekaysan lahaa. Nabadiina ilaashada, magaaladiina ilaashada. Maanta isagoo dagaal buu ku jira, ayuu kula jiraa dagaal systemka. Cid kastoo systemka la burburinaysa waa inuu garab galaa markaa. Jin iyo jaan, jin iyo jaan, cid kasta oo systemkan burburinaysa oo shayaadiin xitaa haddii samada laga soo diro oo yidhaahdaan systemka waan burburinaynaa, Dhulbahantii saadkii biyuhu siinaya, hore u socoduu leeyahay, waxaan burburiye. That's ideologyga, waa sidaa. Eg, wayna saa u fahantaan. Caawa hadday Habar Yunis qoryaha qaadatay, dagaalantay, tidhaahda Somaliland ma jirto, Garaad Jaamac isla markaaba wuxuu ku baaqayaa in gurmad laga gaadhay Garxajisa, mid ciidan iyo mid hubeed. Sabab systemkaa la haystaa. Dadku waa inay fahmaan qabiiladu isma diidanee, systemkaa laysku diidan yahay dowladnimada. Dadku waa inay midhaa bartaan dhalinyaradu. The problemka laysku hayaa maaha reernimada maaha, waxa weeyaan waa systemka. Systemka markaa qaar baa raba inay ku difaacaan hab qabiiliya oo dhaha waa ree hebel. Ninka ree hebel idhaahdana shaar baa loo xidhanaya. Iminka Garaad Jaamac Somaliland marka loo xidho, wuxuu leeyahay Somaliland maba jirtaba. Marka qaabka qabiilka lagula hadlay la dhaho Isaaq baan nahayna, wuxuu leeyahay anigoo laandheeraan ahay Hartiya oo Daarooda, sida shaarka qabiilka u xidhay. That's how they can fight the people. Qaabkay dadku u dagaalamaya waa nooca shaarka qabiilka waa la wada xidhanaya, shaarka dowladnimadana waa la wada xidhanaya, labadaasaa isdagaalaya. Jaamac Shabeed ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi aniga ayaa i xidi karee buuri, ma miskiinka yar ee Samaroon baad i moodaan? Ileen waan aqaanaa buu yidhi meesha aan joogo, yaa ii iman kara yidhi. Ninkaasi Samaroon miyuu caayay? Maye, ma caayin. Ninkaasi Samaroon miyuu yasay? Maye, ma yasin. Ninkaasi wuxuu sameeyey hadal cajiiba oo ah in la dhaho Jaamac Shabeelo inaan miskiin nahay iyo in kale na arag, oo macnaheedu tahay we can fight, waan dagaalamaynaa. Maxaanu dagaalamaynaa? Our right, xaqayga. And again wuu soo fadhiisanayaayo wuxuu dhahayaa saxde miskiinkii Samaroon ma sidanba? Ninkii miskiinkan ku sheegay ma sidanba? Muxuu dhihi mataqaanaa? Miskiin muu hayn, ilibaax jiifuha waana kicinayay, ujeedadan kala ahaana tanay ahayd buu dhahayaa. Af Soomaaliga waa mergi, waa hadba sida loo dhigo, waa hadba sida loo toosiyo. Iminka naaw saacaddan la joogo, dhalinyarta Gedabuursigu maxay aaminsan yihiin? Aqoonyahanka Gedabuursigu muxuu aaminsan yahay? Suldaanka Gedabuursigu muxuu aaminsan yahay? Qofka Gedabuursigii muxuu aaminsan yahay? In Abiib in laga gardaran yahay. Sidee loo xallin karaa problemka in Abiib? Ina Abiib in laga gar iminka Ina Abiib ninka la yidhaahdo waa la qafaashay. Ayaa qafaashay? Ma qabiil reesha Xisaaq la yidhahdaa qafaashay? May, ma qafaalin, waa been ninka ku dhahay Isaaq baa qafaashay. Ma qabiilka Sacad Muuse la yidhahdaa qafaashay? May, ma qafaalan qabiilka Sacad Muuse la yidhahdaa. Somaliland baa qafaalatay, systemkaa qafaashay, systemka ayaa qafaashay. Waa inaad systemka diidaa, brother. You have to fight the system. Systemka Somalilandta la yidhaahdaa loogu dowladeeyey. Askariga, ninka askariga noqonaya, booliiska noqday, siduu ku noqday? Systemku ku noqday. Ninka sirdoonka noqday siduu ku noqday? Systemku ku noqday. Ninka xeer ilaaliyuhu siduu ku noqday? Systemku ku noqday. Jeelka Madheera siduu ku shaqeeyaa? Systemku ku shaqeeyaa.
Maanta ina Abiib halkuu ku xidhan yahay mataqaanaa? Jeelka Madheera. Jeelka Madheera ninka ka mas-uula mataqaanaa? Nin reedidi baa ka mas-uula, Jibriil Yuuniso oo Gadabuursiyaa ka mas-uula. Sabab systemka weeyaan. Waa inaad markaa systemka la dagaalantaa. Systemka markaad la dagaalamaysaa, maxaad samaynaysaa? Horgalahaagaa dilaysaa, hooyadaas hilka ka wasa qarace oo qaraco dhalay. Magaalada Booramaad gubaysaa. I'm telling you, kun jeer anagu Boorama waa in la gubaa, Boorama waa in la qabsadaa, Boorama waa in laga dhex dagaalamaa, Boorama ragga waa inay isku arkaan, Boorama waa in laga saaraa systemka. Maamulka degmada Boorama waa in laga saaraa bilowga. We have to fight in Boorama dhexdeeda. Waa in Somaliland iyo ay ku dagaalamaan Somaliland diidku. Waa in Somaliland diidan iyo kuwa systemka koriya, cashuurta ku bixiya birta waa in laga aslaa. Waa in Boorama lagu dagaalamaa. Waa inaad systemka diido. Systemka markaan diidna, in Abiib wuxuu noqonayaa nin maxbuusa oo reer u xidhan. Inaguna intaynu qabsanaynu xidhanaynaa. Laba maamul baynu noqonaynaa, sida Khaatumo iyo Somaliland. War waa fahma, guys. Could you understand that point? No, ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Waa qalbadayni taagantii autism baad qabtaan. Qofka biniaadmiga Ilaahay intuu ka abuuro ma taqaanaa? Waxa la yidhahdaa jira chromosomes. Chromosomesku waa dheecaanka hidisidaha ah ee qofka Ilaahay ka abuuro. Hooyada waxaa ka timaada 23, aabbahana 23 baa ka yimaada. 46 chromosomesku qofka biniaadmiga ka abuurmaa ee dhammaystiran. Qofka laakiinse aan dhammaystirnayn ama 45.1, 45.2, 45.1 point baa raaca. 45 point maxay buu ka bilaabmaa? Ama 46 buu tegaa oo kor buu u baxaa. Dadku kor u baxo, dad waxay noqdeen hefe oo si qaab daran u koraa. Laakiinse inaku Gadabuursi markaynu nahay, 45-kaynu nahay. Dadka 45.1 waa si fiican wuxuma fahano. Do you know why? Sababtan si fiican wax ugu fahmi weyno, sababtan si fiican wax ugu fahmi weyno ma taqaanaa? Qofka Gadabuursiga waa sidan, qofka Gadabuursiga waa sidan. 0.1 ayuu ka bilaabmaa, 45 point